Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warkeena fiidnimo. Warkeena fiidnimona waxaa ka mid a agaasimihii hore ee NISA ayaa maanta waxaa la wareystay Soomaaliya, waxii uu ka soo maray iyo guulihii uu ka gaadhay iyo guuldaradii iyo hadda doorashadii kasoo gaadhay. Dhanka kale, wararkeena kaletana waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa casuumaad wuxuu ka helay dalkii ugu horreeyey oo casuumaad usoo diray uu noqday dalka Turkiga. Dhanka kale, warkeena kale waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Etoobiya, Doctor Abiy Axmed, ayaa wuxuu Soomaaliya ugu baaqay in ay shacabkeedu ay barwaaqo iyo guul ay gaadhaan, isaga oo soo qaatay sawiradii uu la galay caleemasaarkii shalay ka dhacay dalka Soomaaliya, sawirkaas oo laga ka dhex muuqday asaga iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warkaas waxaa inoo faahfaahinayo saaxiibkay Cabdifitaax Gooni. Cabdifitaax, kusoo dhawow. Waxaad noo faahfaahaysaa agaasimihii hore ee maanta la wareystay wuxuu uu ka sheegay guulshii iyo guuldaradii, iyo dhanka kale isagoo soo qaatay Axmed Madoobe oo aad uu hadallo badan ooga sheegay. Bar warkaa maxaad nooga haysaa?
Horta Xasan Saalax, waa mahadsan tahay. Ninka la yihahdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wareysigiisa taxan ayuu ahaa. Marka muddo badan ayuu soo hadlayay. Marka ugu dambeysa waxay ku imaaday Axmedoobe. Wuxuu dhahay Axmedoobe waa kansar siyaasadda Soomaaliya ku dhex jiro, waana nin dhibaateeya Soomaaliya. Sababta wuxuu dhahay ajnabi ayuu u shaqeeyaa, isagoo taangi Kenyaan saaran ayuuna Kismaayo imaaday. Marka wuxuu dhahay inuu meesha ka tagan wuu diiday. Axmedoobe maalintii oo meeshaas ka tago ayaa Soomaaliya nabad ugu horeysa uu leeyahay. Marka Fahad Yaasiin Axmedoobe aad ayuu u weeraray, wuxuuna dhahay horumarka Soomaaliyana kama shaqeynayo. Madaxweyneyaashii markii laga reebay Cabdiqaasim Salaad Xasan, wixii ka dambeeyey Axmedoobe dagaal ayuu ku hayay. Madaxweyne aysan isku dhicinna ma lahan. Madaxweynaha hadda joogana wuxuu dhahay dignin ayaan siinayaa, wuuna arki doonaa sida uu la dagaalo. Marka wuxuu dhahay markii ayaantii la dhahayay Etoobiya ayay dowladda Soomaaliya ay wadataa oo ay Axmedoobe ku weerareysaa kana qabsanaysaa Kismaayo, markii la dhahayay been ayay ahayd. Wax oo Jubbaland iyo lasaga horkeenaya shacabkeeda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliya ayay ahayd. Marka marar badana wuxuu dhahay aan isla hadalnay ayadoo ajaanib aan dhex fadhino aniga isagii Axmedoobe. Waxaan ku dhaho dhahay ajaanibey, maadaama niman caddaan oo ajaanib aad tihiin, u sheega Axmedoobe madaxweynihiisa waa Farmaajo ee madaxweynihiisa ma aha Uhuru Kenyatta. Taasaa ogaadaan ku dhahay. Ma fahanta, Xasan?
Markuu ereyga uu dhahayo agaasimaha hore ee NISA Fahad Yaasiin uu leeyahay u sheegay Axmed Madoobe inuu madaxweynihiisi yahay Farmaajo, uusan ahayn madaxweynaha Uhuru, ma Kenyuu joogay markaas asaga mise Soomaaliya?
Wuxuu leeyahay anaga Kenyan wada joognay. Markaan Kenya wada joognayna dad ajaanib oo caddaana ayaan la kulanay. Marka aniga asagana waa is hor fadhinay. Marka waxaan dhaho dhaa warniyahow u sheeg, maadaama meesha isku hor fadhino waxba ma qarino dha nimanka caddaanka. Waxaan ku dhaho yiri ninka Axmedoobe oo ida ag fadhiyo waxaad u sheegtaan madaxweynihiisa inuu Farmaajo yahay oosan ahayn Uhuru. Taas ha ogaado aan ku dhaho dhahay. Ma fahante?
Okay, Cabdifatax, agaasimihii hore ee meeqa madaxweyne oo Soomaaliya ka soo maray ayuu Axmed Madoobe la dagaalay buu dhahay?
Hadda wuxuu dhahay horta Cabdiqaasim Salaad Xasan markii laga reebo, marka waxay noqonaysaa Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa Cabdullaahi Farmaajo, afar madaxweyne oo soo bedeshay. Iyo hadda Xasan Sheekh Maxamuudna weli lama dagaalino. Hadda wuxuu leeyahay asaga naftigiisa wuu la dagaali doonaa.
Marka hadduu la dagaalo, kii shanaad buu noqon hayaa oo uu la dagaalay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, kii shanaad oo noqonaa. Marka Axmedow weerar toosoo ku qaaday, waxbana ma qarin. Waraysigana mar ka dambeeya qof ayaa soo gelayo. Maalin dhowt waxaa ku jiray ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, haddana Axmedow waa ku jiro. Marka Fahad Yaasin waraysigiisa waa taxana, wuuna dheer yahay, qayb qayb ayuuna usoo bixi doonaa. Hadda Axmedow way diiradda saaran tahay. Wuxuuna dhahay ninkaas waa nin ajnabi u shaqeeya bataatanba, nin oo Soomaaliya danaheeda haayana ma aha, waana kansar dhex fadhiyo siyaasadda Soomaaliya. Maalinta Axmedow meesha uu ka wareego ayay Soomaaliya weji iyo nabad yeelan doontaa.
Seebuu ku, laakiin faahfaahin kaleeto waxaan rabnaa, seebuu ku imaaday Soomaaliya? Ma doorashuu ku imaaday Axmed Madoobe Jubbaland mise dad ajaaniba oo sida Kenya oo kaleeta meesha geysatay?
Isaga wuxuu leeyahaba ninkan markuu meesha imaanaya Axmedoobe kumausan imaan doorasho, kumausan imaan go-aan Soomaali ka yimiday. Wuxuu ku yimiday isheeg taangi Kenyana isagoo saaran ayuu Kismaayo yimid uu leeyahay. Marka Kenya meesha keensatay, Kenyana meesha u jooga ayuu leeyahay, ajaanib ayuuna u shaqeeyaa.
Markuu hore oo Cabdullaahi Yuusuf oo kaleeto uu la dagaalhayay, laga soo bilaabo Cabdullaahi Yuusuf, markaa Axmed Madoobe muxuu ahaa oo uu Soomaaliya ka ahaa buu yuu dhahay agaasimihii hore?
Horta Axmedoobe waagii Raskamboni ahaan jiray, oo waagii Raskamboni asagoo ah oo ka baxay Xisbul Islaam waatoo la shaqeynayay, waatoo markii dambe Kismaayo tagay. Waa markii dambe oo heshiis dowladdii Carta iyo wixii haddana oo dhacay, waagaa dambe haddana madaxweyne meesha ka noqday. Waatoo Axmedoobe halkaas kasoo bilaabay, sheekadiis waa sii balaaratay, mar ka dambeysa lugaha uu lasii galay. Markii dambena Kismaayo hadda muddo 9 sano ilaa 10 sano ayuu joogaa Kismaayo, wax isbedelana ma lahan. Doorashadiina hadda ugu dambeysana asagaas doortay. Axmedoobe saas ayuu meesha ku joogaa.
Wuxuuna dhahay dowlad walbo imaadana garka ayuu gelinayaa. Mar dhowna waxaa arki doontaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmedoobe is haysto, hadda ka hortii dhacdoo kale.
Ugu dambeyn, agaasimihii hore ee Fahad Yaasiin muxuu ugu baaqay shacabka Soomaaliya iyo madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo kuwa hadda la doortay ee ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud in ay iska qabtaan Axmed Madoobe? Baaqitaan nooca uu bixiyey.
Horta Axmedoobe hadda baaqitaan oo shacabka usoo jeediyey iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo usoo jeediyey ma jiro, laakiin wuxuu dhahay Axmedoobe waa dhibaato, wuuna isku dhici doonaa Xasan Sheekh Maxamuud, taasna waa ogaan doontiin. Marka Axmedoobe wax badan oo ka sheegay, dhibaato fara badan oo ka sheegay, wuxuuna dhahay ninkaas nin dan Soomaaliya haya ma aha, waa nin dad kale u shaqaynayo. Marka wuxuu dhahay anagana ma ogolin dad ajaanib u shaqaynayo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhibaatada soo gaarto wuu arki doonaa, sida isugu dhici doonaan wuu arki doonaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu uga digay Axmedoobe inuu garka gelin doono mar dhow, taasna wuu arki doono.
Cabdifataax, mahadsanid. Markaan aadno dhanka kalete ee Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr. Abiy Axmed, wararkaas maxaad nooga haysaa, iyaga oo Soomaaliya ay hadda baraha bulshada aad hadalkiisa loo hayo ra-iisul wasaaraha oo laleeyahay erey uu isticmaalay oo lagu hadal hayo baraha bulshada, uu leeyahay shacabka Soomaaliya, aysan uusan dhihin shacabka Soomaaliyeed?
Okay, waxaa laleeyahay Abiy Axmed bartiisa Twitterka ayuu wuxuu ku qoray sawir oo labada dhinac ay ka fadhiyaan madaxweynihii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud, isagana uu dhexda fadhiyo. Ayuu wuxuu kusoo qoray shacabka Soomaaliya barwaaqo waarta ayaan u rajeynaa. Marka taas waa shacabka Soomaaliya markuu dhaho, inta Soomaaliya gudaheeda ku sugan ayay noqonaysaa. Laakiin hadduu dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed, kuwa Jigjiga iyo Goday jooga iyo xataa iyo Dirdhaba waxay hoos tagayaan Muqdisho. Marka ayaa kamid noqonaya. Marka shacabka Soomaaliya ayuu dhahay, shacabka Soomaaliyeed ma dhihin. Marka taasuu iska ilaalinaya leeyahay. Marka hadaleyn badan dhisay, dadkana su-aalo fara badan iyo falcelin ayay ka sameynayaan. Marka hadalkaas waa hadalka Abiy Axmed oo dhahay, iyadoo qoraal af Soomaaliya meesha dhex dhigay.
Maxaad nooga haysaa dhanka kaleeto ee dowladda Soomaaliya ee madaxweynaha haatan joogo Xasan Sheekh Maxamuud, dalka ugu horreeyey oo casuumaad u fidiya ayaa wuxuu noqdaa leeyahay dalka Turkiga? Ma war inta maxaad nooga haysaa, se xilligee buu ku aadan yahay inuu waddankaas u ambabaxo?
Horta dowladda Turkiga waxay ka qayb gashay caleemasaarkii Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana halkaas joogay wasiirka, waxaa leeyahay wasiirka beeraha isheeg dowladda Turkiga. Marka waxaa leeyahay isheeg waa mar dhow isheeg way dhici doontaa in oo isheeg oo ka qayb galo oo tago magaalada, maxaa la yihahdaa, Istanbul, cariga Turkiga. Marka waxaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu isheeg lagu martiqaaday inuu tago Turkiga. Erdogan ayaana martiqaad sax u fidiyey oo u ballan qaaday inay kow dowladda koowaad oo halkaas martiqaad u fidisay waxay noqotay dowladda Turkiga. Wasiirka beeraha oo caleemasaar ka qayb galay ayaana soo jeediyey inuu Xasan Sheekh Maxamuud tago Turkiga, uuna Erdogan casuumaad rasmi u fidiyey. Marka Xasan Saalax waxaa leeyahay isheeg Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa ugu horreya wuxuu ku tegi doonaa Turkiga. Marka wax oo hadda isheeg dhibaato ahna ma jirto. Turkigana waa dad walaala oo Soomaaliya caawiya. Waxaa leeyahay waa wadanka ugu horreeyey oo casuumaad u fidiyey dowlado kale intuusa aadan Turkiga. Waxaan ogaan jirnay madaxdii muddooyin badan markii ay kow ay safar aadaan inay Etoobiya aadi jireen ama Kenya aadi jireen. Marka hadda waxaa leeyahay haddayba Turkiga aadeen, waa wax fiican oo waddan Islaam ayay tageen. Erdogan waxaa leeyahay waa nin madax ah oo ka wanaagsan madaxdii hore soo martay. Marka isheeg waxaa leeyahay casuumaad halkaas ayuu ku tegi doonaa magaalada Ankara ama magaalada Istanbul midda noqotaba.
Cabdifataax, marka aan fiirino dowladda Soomaaliya, wadamada xidhiirka fiican lale waxaa ka mid ahaa Khaliijka oo kaleeto, waddanka Imaaraat. Dadku waxay rajeynhayeen inuu noqdo dalka ugu horreeyey oo casuumaad laga uu ka helo Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka. Marka ma dhihi karaa Turkiga wuu uga fiican yahay Soomaaliya markaan aan fiirino dhanka Imaaraadka?
Aad iyo aad waa la dhihi karaa. Turkiga saaxiib dhow ayuu la ahaa dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo dowladda Xasan Sheekh oo horeba, labadaba saaxiib ayuu la ahaa. Marka waxaa leeyahay Turkiga way uga dhowdahay Imaaraadka. Imaaraadkan waxaa waaye maysan sameyn ballanqaad, martiqaadna umay sameynin. Marka maadaama Turkiga u sameeyeen, Turkiga ayaa waxaa leeyahay qalbiga shacabka Soomaalida haysto, dowladaha Imaaraadkana shacabka ma jecla. Marka waxaa leeyahay saas ayay ku hirgashay inuu Turkiga booqdo Xasan Saalaxow.
Cabdifataax, intaan warkeena aynan gabagabaynin, su-aasha kalen ku weydiinaya waxaa ka mid ah madaxweynaha hadda Jubbaland ee maanta aad looga hadalkiisa la hayo ee agaasimihii hore ee NISA uu ka hadlay, ma kasoo jawaabi doonaa baa is leedahay Axmed Madoobe oo baraha bulshada intuu soo istaago ka hadli doonaa?
Horta u malayn maayo Axmedow hadda inuu Fahad Yaasin usoo jawaabayo, laakiin haddii usoo jawaabo barnaamijka taxana ayuu noqonaa, isku jawaab jawaab ayay noqonaysaa, mana hagaagayso. Marka farfar ku fiiq ayay noqonaya, laakiin Axmedow inuusan u jawaabi doonin oo ka aamusi doona ila tahay aniga.
Wuxuu ahaa Cabdifataax Gooni oo inoo falanqeynayay warkeena fiidnimo. Warkeena dambe intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgeliyo.